Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa il salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Hee, isku soo noqod kaloo wanaagsan, waa xilli kale iyo dhiirigelin kale. Soo dhawaada si guud iyo si gaarba. Welcome aa idin leeyahay. Amuurta khayr Allaha idinkaga dhigo oo Allaha nooga dhigo dhammaan. Meeshu waa meel dhiirigelin, waana meel saaxiib, meel ducaan Allaha ka yeela, aamiin. Qof walbo inoo duceeyo ama iisoo duceeyo dhahabo, khayr Allaha ku siiyo. Haddaa noo duceysane, intaa noogu duceysay iyo ka badan Allaha ku siiyo. Haddaa ducana weydiisatidna, inteena inta aragtay komankaaga isha mariday qalbiyan kuu soo duceysay, Allah kuu aqbalo, ayagana wax khayr le Allah ugu bedelo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana Allaha sahlo. Meeshaa maadaama ay tahay meel dhiirigelin, tartiibtiina u dhageysta. Khayr Allah idin siiyo, jazaakallah idin leeyahay. Anigana inta ila soo xiriirtay ee ii duceysay sida qaaska ah, saaxiibtinimadana dhiirigeliday iyo waanooyinka iyo dhiirigelintaa idiin wado, soo dhawaada. Qaas ahaan inta tiri intaan isla tacaalay waan caafimaaday, muraadkayga Allah ii sahlay, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay baa idiin sahlay. Soo dhawaada, welcome. Wanaagga aan inta badan ka hadalnaa, laakiin xumaanna waa jirtaa, xanaaq waa jiraa, degdeg waa jirtaa, xaasidnimo waa jirtaa, iqdi waa jiraa, indhagumeed waa jiraa, afxumo waa jirtaa, doqonnimo waa jirtaa. Marka xumahiina hadduu in loo duceeyo sometimes la xasuusto, waayo qosolaan lagula qabinay tira Soomaalida, qalbigu waxyeela. Aniga ma dhihin, qof intaas fahmayaa yiri, mogtahay warkoodii aan daba socda aniga ama aan daba soconna annaga. Soo dhawaada. Marka waxaan jecelnahay waa samo ee samaha Allah noo buuxbuuxiyo, aamiin dhaha inuu Ilaahay aqbalo. Inta xumaan tabanaysana qalbigooda Allaha uu wanaajiyo, qalbi saliim Allah ka dhigo. Xumuhu waa cudur dadka ku dhaco, waa wax cudur camale oo dadka helo iyo ayaan daro iyo nasiib daro, waayo xanuun waayo jalasiga ama maseerka iyo wanaag isla diidka. Waayo mararka qaar waxaa jirto dad horumarka diido. Marka waxaa la yidhi baadida qof baa kula doonayo inaa heshidna kula rabin. Fiiriyaa, wuu daalaso kuula socdo, baadida kuula raadinayo, waa hadday wax kaa lumeen. Marka inaa heshidna ma ogolo, daqiiqadda aa heshid baadidaada wuu ka naxaa. Marka waxaan kala jeedaa, ani waa idin dhiirigeliyaa. Qaarkiin Allah haayee, Ilaahay weli idima siinin owlaad, koraa lagaala socdaa. Marka inaadan weli dhalin, 5 sanaa lagu qabaa, 10 sanaa lagu qabaa, 15 sanaa lagu qabaa, dadka qaar 20 sano ku dhawaadaa la qabaa, weli Ilaahay ilma ma siin. Ilaahay kamay quusan, laakiin maxay ka qaban karaan? He, wixii weli ma fahansano, waqtigay heli lahaayeen ma ogo, waddo loo mara lama ogo, inay kuu qoran yihiin in kale lama ogo. Ku qabata iyo qadar Alla, guriga adduunyaa layskaga qanacsan oo layska fadhiyaa. Hadda maxaa la sameynaya? Wixii wax suuqa laga soo gadanaa maaha, waa wax Ilaahay jirkaada kasoo sarrifaya. Marka maadaama idin waaniyo, anna afkayga waxsan Allaha ka keenee, fadlan duceysta, Ilaahay ha idinka qabto iljini il insi. Marka ilmo la dhaldhalo oo dhowr ciyaala la dhaldhalo weliba ama wax un la dhalo, ayaa la ogaan karaa dadkan dhalin xanuunkooda. Waayo adiga markaad dhalaysay ama markaad wallacaysay ama markaad xaamiloobaysay maba ogeynba. Qaarkeen anagoo iska soconna xanuunsana, haddiina la baaro uuraa leenahay, saasayba easy ku tahayba, Ilaahay baa sahloo saqre. Laakiin dadka qaarkood si kastee test iskaga qaadaan ma leh, haddii xataa caado u saxan tahay, haddaan hormoon qalqalsanayn, haddii dhaqaatiir loo tegay. Meeshan waxaa fadhiyo ama gudaha programka ama bannaanka fadhiyo kumanaan dad ah aa dabiibka soo maray oo dhahay, "Maama, wax aan qabo maba jirtaba, haba yaraatee ciji caaradeed laygu soo sheego oon maanta la tacaalaa ma jirto." Haddana waa kusoo sari laayaa. Hashe hilo badan ka cabtaa layiri, hilo laga gaara mataqaano. Malaha quraansaar cilaaja u baahanahay, waayo isha bini'aadanka waa khatar. Ilaa maalintii heblaayaa lasoo doonta la dhahaa lagaa naxa haddii la doono.
Markii lagula aqal galay, inta sanoo lagu qaba, saasa indhaha lagugu mudaa, adigana ma taqaanid. Heblaayo, Ilaahay bari, baryada Alla badi, oo sadaqa la bax, oo salaatuleylka duko, oo ma aragtay, mar walba Ilaahay ku xirnow, oo ummadahan ka gaagaabso. Dadka qaar markay kaa soo horbaxaan waa laga naxaa, because afkay kula soo galayaan, waxay ku leeyihin, "Hayo, weli ma dhalin miyaa?" That means dhashaaday ilaalinaan. Uurka wuxuu haayaa layidhi afkaa xado. Okay, marka dambe way aamusayaan, waa kula soconaan bas. Intaa cusubtoo aroosad aad tahay, sanadka koowaad, maybe sanadka labaad waa lagu weydiinaa. 5 sano wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa in kor lagaala socdo. Gaagaabso. Marna lala hadlay, waxaa la yidhi meeshii lagu dhibaatooda waa laga haajiraa, means waa laga guuraa, waa laga tagaa. Marka isha biniaadanka Allah idinka qabto. Dhalinyaradu inta badan saas ma jeclo, xataa in laga sheekeeya ma jeclo, waa iska ordayaan. 10 sano markay xuf noqoto oo ay noqdaan, maaragtay, waaye arag noqdaan, ay dhibaatoodaan, ay baahdaan oo gidaarada ay soo celceliso, markaasay ku leeyihin, "Xaggee wax iga yihiin? Wax alla aniga ma fahansani, alxaajigayga waa la baaray, okay, waa aniga xataa okay ahaan jiray, haddaa laysoo galgalay." Maxaa lagu soo galgali waaya? 40-kaa kusii socotaa haddii la doone. Marka waxaan ka hadlaynay gabdhaha hormoonka uu ka qalqalsan yahay, da-duna ay hayso. Marka insha Allah meelo badan ha laga fiiriyo. Okay, qolalka hoose hadda waxaan joognaa qolka ugxaanta iyo cararayaasha. Waa laba qol: qolka xaajiga cararayaashiisa caawinaada ama saboodka cararayaasha iyo qolka ugxaan kobcinta xaajiya macey. Marka wixii nafaqaa horta waa bandar qofkii gadan karo, qofkuu Ilaahay daawo ugu darana arbacay mugdiba waa baraambarka, hawsha waa israacaysaa. Waayo adiguba waxaa ogoshahay wixii lagu tilmaamo, wixii samee lagu yiraa, wixii tusaalaheeda lagu siiyo, wixii lagu ammaano, wixii aqri lagu dhaho, wixii gada lagu dhaho, kab iyo karin diyaara u tahay, saacaddaa ku xisaabtantaa. Haddee da-dana ku xisaabtamaa, cadowna waa jiraa. Cadowgaaga ku dhihi maa adduunkan kuugu necbanahay, laakiin ilaalada iyo hadalhaynta dadka qaar markayna hadal haayaan ma noo duceynooyaan. Okay, haa, heblaayo kheyr Allah ku siiya, heblaayo kheyr Allah siiya ma dhahooyaan. Haa, heblaayo waa ma dhasha weli. Haddii la dhaho xataa way dhashay ama uuray leedahay, maxay sidaa, maxay dhashay, wiilii gabar? Gabdhahaaga waa la xisaabinaa, wiilashaada waa la xisaabinaa, iyadoon weliba maasha Allah lagu raacinayn haddii la doono. Marka annagaa u xil saaran ama adaa u xil saaran in aad shartooda Ilaahay ka magan gashid, ducaysatid, wixii khayra waxba nooma dhibaan, wixii sharana in Ilaahay laga magan galo. Hahey, da-da in lagu xisaabtamana annagaa u xil saaran, ilaa waa da-daadii, Ilaahay baa wax leh, sidoo kalena waa dantaadii. Marka ardada cashar bixinta ku jirta programka, insha Allah xisaabtama, Ilaahay barya, hadday ciladu jirto Ilaaha kaa dulqaadi karo. Dhibaatooyinka qaarne waa wax u baahan quraan, maaha wax daawo u baahan. Daawadooda suuqa lagama soo gado, waa quraan saar iyo Ilaahow kuu aqbalo daase iyo adoo aamino. Waa inaa Ilaahay aamintaa ood aamintaa cilaajka quraan, cilaaj ka fiicanba ma jiraba. Marka insha Allahu khayr, da-da wax badanaa loo qabtaa. Soomaali waxay tiri dameeraaley dadku xeer maaha. So let's say nafaqada hadda hortiina taaloo kale waxay u tahay, maxaa la yirahdaa, tusaale waxay u tahay ugxaanta daciifka iyo cararayaasha daciifka ah. So haddaad isku ogtahay wax daciif ah, dabcan waad gadani sooma, lacagtay joogto waa ka bixini, waana bilaabaysaa, waana wadaysaa sanad, 2, 3, weligaa waa wadee. Cunno caadiyood cuntid camalaa u qaadane, sababta oo ah fulixantiisa ma moogaa layiri. Adaa og inay ugxaantaada daciifkaa tahay, shaygaana ugxaanta daciifka u roon yahay. Simple. Haddaa saas Ilaahay idankiisa dabiibka u raadraacdaan, hadda Ilaahay baa wax walba bixiyo. Aniga maanta wiilkaagaana ma haayo, gabadhaadaana ma haayo, Ilaahay baa haayo. Laakiin wixii u roon marka hool lagu yiraa, adigana hadday de indhahaadaa kuu macalinaya, aad waxaad akhrida ku ciilbixi karto, hortaadana ay taalo kelmadda fertility, qof aqrin waaye ma joogo meeshaan, sax?
So wixii fertilityga u roon ama ugxaantaada u roon ama ovulationkaaga u roon haddaad cunto, Ilaahayna aad aaminto, sugato, wixii dadaal oo dhan isla tacaalkaaga u fiicanna aad samayso, then waaba sidii la rabayba. Xaaji Macuuna qaybtiisa aad tiraa, "Xaaji, haye, meeshaan milyan milyan cararayaala layska rabaa." Haddii annagana waa ujeedaa sheekadeena buuka buuka waa. Xaaji, waxaa ku qasbantahay inaa akhrido ood weliba gadato mar walba oo noo gado labadeennaba, qaybtayda aan cabo, qaybtaada aad cabto, fuuqfuuqsano, Ilaahay barino ahey, kabacdina waxa waa ha socoto waaye. Isla tacaalkuna halna maaha, labana maaha, waa kumanaan. Kumanaankiina waa inaa ogolaataan. Allah idii sahlo, Allah idii saqiro, aamiin. Marka kalsoonina waa la rabaa. Midda kale, marka sometimes aad dareentid inaad cillad haysato ama la dareemo in cillad la haysto, cilladda shoogaa la socdo. Shoogaas lama sheeg sheego. Shoogaas waxay tahay, "Alla, thyroidaan qabaa, maxaan sameeyaa? Thyroidkana igu riday inaan ilmo qaadi karin ama uurka ku sidi karin ama caanaha naasaha ku jiro, high prolactina la qabaa. Allah, ani high prolactinkana fice iga reebe." Shoogaasaa iska jiro. Qofkii lagu yiri, "Kawar, ugxaanta dhan waa kaa daciif ama maba haysatidba." Ma haysatid miis beero waa beer, ninkii beerto aa miraha ka gurto, Ilaahay idinkii sooma. Qof walba wuxuu ordaa inuu korkiisa caafimaadkiisa ka shaqeeyo. Maanta hadduu qofka dhimirka ka jiran yahay, see loo dabiibaa qofka dhimirka ka jiran? In la sasabo, in la seexiyo, in laga farxiyo, in niyadda loo dhiso, Ilaahay idankiisa hamadda in kor loo soo qaado sooma, in laga dhaadhiciyo qofka inuu qurux badan yahay, ficiis inuu u horeeyo, inuu nolol heli karo, in maaragtay af hadal keligiis wax ma tareeda, wix in la tuso sooma, xataa la xasuusiyo aqoon hadduu leeyahay, diini hadduu leeyahay, maado hadduu leeyahay, la xasuusiyo oogadiisa, quruxdiisa. Qofka markuu isku bogbogo, markuu kalsooni qofka haysto, kuuma baahno. Maanta qof kalsooni haysto, 1000 qofood hadday afka ku taagto, naga leexduu leeyahay. 20,000 oo qofood oo dareerina, 100,000 oo qof oo dareerina, because kalsoonida wuxuu ka yahay qani. Laakiin kalsoonida down hadday tahay, qofka qof ugu qurux badan hadduu yahay, ugu aqliga badnaa beri, ugu aqoonta badnaa, sidii maro yaroo dulfa dhulka lagugu jiidaa, because kalsooniyaadan haynino. Waa lagu marayn xumayn karaa maahana, waa lagaa waali karaa, because kalsooni male. Waaba la daqonoobaa xataa. Kalsooni darradu haddaan la maagin dadka lagama yaqaan. Dadka qaar marka problem lagu furo bay kalsooni darradooda soo baxdaa. That means waaye arag maaha. Qofku hadduu shoogo, uu kalsooni darro la shoogo, anisoo dad ma waaniyo, haddaa qofka la fahansiiyo dantiisa, qofka qoslahaa baxo dhiq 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 dhiq, because waxaa ogaatay waxaa haysato. Marka naf nool lagama quustay tiri Soomaali. Kalsoonidana waa wax dhan. Dad badan oo waxaa jira infertility aad ula liito, laakiin kalsoonidii qani ka yihiin, wayna og yihiin labadooda shilnaa ka xigta nafaqo. Wax walba Ilaahay idankiisa insha Allah hadday u kacaan inay ku xirantahay waa ogyihiin. Waa kaasi gym iska soo qor ee si kal iyo laaba 5 maalmood xataa wiiga tag, 7da maalmood tag haddaad doonto, maalin walba saacada malama kusoo jiiree, dhufugdhe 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 dhufugdhe, mashiinka soo soco. Intaad duubanto ood qurux badnaato oo meel walba wixii ka buluq buluq lahaa ay ku moodaan baa adiga dhan dhag gacanta lagugu sameeyey camal noqone. Farxad caloosha kuu socoto, dhidid kaa baxo, qurun oo dhan kaa baxo, adiga dhana waxaa noqonaya xariir. Haddaa isdhaqdhaq iyo is udgoon iyo islabis aa ku darto, niyaddana kuu dhisanto, 10 sanaa qari kartaa, 20 sanaa qari kartaa. Wixii kuu cadowa indhahay kula raacaan. Iyaa, maasha Allah, afkooda Allah ka keeno, aamiin. Haddii kale ishaa lagula ridaa culeys gymka markaa maqashadaa dawaqi adiga dhan. Marka iljini il insi Allaha naga xijaabo. Anigaa idiin dhiirigelinayan, ii soo duceeya. Dadku xabiib ma wada aha, ila garta ya xabiib iyo xaasid xeraday ku wada jiraanaa layidhi. Allaha naga reeba kii aana rabin, aamiin aamiin yaa rabbi. Cadowga markuu baxo caafimaadaan dareemaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Intii aniga kal iyo laab saaxiibtinimo, habaryartinimo iyo jecel, safka hore imaada insha Allahu kheyr. Haye, inta gafuurka dhuudhuubta, Ilaahay waxaan ka rajeynaa baalkiina Ilaahay inuu qaado. Haye, inta xalka raadinayso Allah bixiyee, duceysta.
Haye, ardada Dabiib iyo Dadaal haddaad tihiin oo YouTube-ka joogtiin, qolalkaas soo fiiriya aan idiin sheegay: qolka Xaajiye Macey ee caawinaada ugxaan kobcinta iyo qolka Xaaji Maco caawinaada cararayaasha. Caafimaadku cuna, ku cabo, ku cesha. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Naftaada jeclow, naftaada u ducee, meel kastood iga dhageysatid, qaab kastood ii dhageysatid. Haddaa muraad ka heshaana jizaar ha noqonina ee Ilaahaygii idin qalqa ee idiin sahla ee idiin saqray ee rafaadkii infertilityga idin mootiyey maaragtay u mahadnaqa oo Ilaahay u xamdiya oo Ilaahay u shukriya oo Ilaahay maaragtay ugu mahadnaqa oo guuriyada hesheen. Haddaan ismaqalna iyo haddaana ismaqlinba, Ilaahay u mahadi, insha Allahu khayr. Waa inooye nafaqada kale iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo mar kale iyo insha Allah program kale. Allah isku keeno, soo nabad celiyo. Programmadu waa iska soo daba dhadhacaan, gambaleelka hadduu idiin furan yahay. Hayahee, soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Saaxiibtinimo wanaagsan, dad walba mar walba dad cusubaa noo yimaadee. Soo dhawaada, meesha waa meel dhiirigelin. Marka soo dhawaada idin leeyahay, khayr badan iyo farxadne Allaha ka yeelo amuurtiina iyo amuurteena iyo amuur muslimiin oo dhan. Infertility easy maaha, fadlan u duceysta, wixii shara ka duceysta, wixii khayrana ku duceysta.